أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليهم وسلموا تسليما. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa sirdoonka Turkiga oo ku guuleystay ee kala qaybsanaanta ee mucaaradka. Koleytaba waxa weeye tan waxay u noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh guul oo mowqifkiisii ahaa in wadanka uu doorasho qof iyo cod uu gaarsiiyo. Runtii maanta ugu muuqato inay arrintaasi ay suurtagal ay tahay. Haddaba arrimahaas baan ka falaqeyn doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkeena hadduu kusoo gaaro, like noo saar, share gareeya, afkaartiinana hoos inoogu soo qoro. Haddii aadan naga mid noqonina, waxaan jeclaan lahaa inaad maaragtay subscribe noogu samaysaan si aad markasta muuqaaladeenaad u heshaan. Waa mahadsantihiin. Haddaba daawadayaal, muuqaalka mar labaad kusoo dhawaada. Sida aan muuqaalkayga kuleetaba aan ku sheeg, waxaa weeye mucaaradkii runtii way kala baxeen oo way kala jabeen. Waxa weeyaan saddex mucaarad baa maanta soo ifbaxay. Saddexda mucaarad waxay kala yihiin Golaha Mustaqbalka oo awal joogay, sida la ogyahay, oo ay ka tirsan yihiin qeyb oo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo reer wasaaraha, reer wasaareyaasha Khayre iyo Roble iyo Cabdishakuurna isagana uu ku jiro oo xildhibaan ah, iyo waxa weeyaan dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland oo iyagana dhinac ah. Qaybta labaad waxa weeyaan waa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu xisbigiisa Nabad iyo Nolol isagana oo dhinac u taagan, iyo reer wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmake oo isagana Midnimo Qaran iyo iyagana ay rag siyaasiyiin ah ay ku bahoobeen dhankaasi. Marka waa saddexdaas mucaarad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo isagana dowladda federaalka kuleetaba dhankiisa ka socda oo marka nooca doorashooyinka marka wadanka loo wajihi doono ayaa waxaa moodaa in qaarna ay iskugu dhow yihiin, qaarna xoogaa aragtiyada la kala duwan yahay. Kuleetaba beryahan soo socda ayaa looga hadli doonaa habka doorasho oo wadanka loo wajihi doono ayaa marka dambe koleytaba lagu heshiin doonaa. Bal marka horeyso, xaggee bay kala taagan yihiin saddexdan mucaarad iyo dowladda federaalka Soomaaliya? Sidaan ognahay, Madaxweyne Xasan Sheekh doorashooyinka qof iyo cod isagoo awalba waxa weye caan buu ka dhigay. Waxa weye golaha deegaanada gooni weeye oo waxa weye, laakiin tan federaalka marka la qabanayo waxa weeyaan baarlamaanka waxaa soo dooranayo, waxay kusoo baxayaan xisbi ahaan bay kusoo baxayaan. Marka doorasho oo xisbi ah ayaa wadanka la rabaa in maaragtay oo dhanka koleyto Madaxweyne Xasan Sheekh isaga barnaamijkooda waxa uu ku salaysan yahay doorasho oo xisbiyeysan. Meesha ay iskaga egyihiinna waxa weeye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagana sidoo kale waxa weeyaan xisbi Nabad iyo Nolol buu wataa, wuxuuna doonayaa sidoo kale isagana in xisbi ahaan lagu soo baxo. Midnimo Qaranna oo iyagu sidoo kale Cumar Cabdirashiid isagana guddoomiye ka yahay xisbigaasi, ayagana sidoo kale waxay doonayaan ayagana sidoo kale doorashooyinka xisbiyeysan bay ayagana doonayaan wadanka in loo wajaho. Sida ay muuqato, saddexdoodanba waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Nabad iyo Nolol iyo Midnimo Qaran, saddexdaas waxa weeyaan waxay doonayaan in wadanka loo wajaho doorashooyin xisbiyeysan. Meesha ay mucaaradka ayagu ay leeyihiin in qof waliba shakhsi ahaan ay dadka ay soo doortaan, waana midaasayto midda ee ayagu ay ku khilaafsan yihiin doorashooyinka ee Madaxweyne Xasan Sheekh oo awalba uu soo jeediyey, ay labadan xisbi kalena ay ku raaceen. Haddaba arrinta kale oo meesha taalla waxa weeyaan gudda doorashooyinka macnihii. Haddaba arrinta meesha taalla waxa weeyaan yaa maamuli doono doorashooyinkan wixigan? Sidoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu qaba isaga doorashooyinka oo dowladda federaalka sida ay qabta waxa weeyaan in guddigan doorashooyinka oo haddeertaan jiro in loo dhaafo, wixii laga bedelayo oo farsamo ah in la sameeyo, hase yeeshee guddigaasito inuu isaga uu mas-uul ka noqdo tii tan federaalka iyo tan dowlad goboleedyada intaba ayaga intaas. Hase yeeshee madaxweynihii hore, hase yeeshee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isaga wuxuu qabaa guddi farsamo oo isku dhafan oo kala ah dowlad goboleedyada, mucaaradka, Iyo dowladda federaalka. Marka guddigaasita in ayagu markaasita mas-uul ka noqdaan doorashooyinka ka dhacayo mid federaal iyo mid goboleedba intaba. Meesha ay nimanka koleytaba, meesha ay labada dowlad goboleed oo Jubbaland iyo Puntland ayagu koleytaba waxay doonayaan sidii hore in ay arrintu ahaato, oo midda federaalkana doorashooyinka federaalka oo madaxweynaha la dooranayo in ay dowladda federaalka ay qabato, midda dowlad goboleedyana in dowlad goboleedyada guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedyada ayagu tan dowlad goboleedyada ay qabtaan. Marka arrimahaas xitaa koleytaba waa arrimo farsamo ee ilaa hadda soo ifbaxay oo la rabo in maaragtay laga heshiiyo run ahaantii. Haddaba waxaa moodaa siday arrimaha ku socdaan waa mowqifkii uu doonayey Madaxweyne Xasan Sheekh in waddanka loo wajaho doorashooyin qof iyo cod. Arrintaasaana maanta laysku wada afgartay in maaragtay waddanka loo wajaho doorashooyin qof iyo cod, inkastoo ay golaha mustaqbalka keliya haddeertaan iyagu caqabad yar ay halkaas soo dhigeen oo ay leeyihiin in meesha ay xisbiyada laga soo dooran lahaa ay leeyihiin si toos ah in ayaga marka doorashada ay u dhacdo. Koleytaba arrimaha maanta meeshaas bay taagan yihiin, wixii soo kordhana waa in la socodsiin doonaa. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan kusoo gabagabeynayaa guddi ay samaysteen 32dii xisbi ee doorashooyinkii waayihii dambe oo dhan ka dhacayay oo dowlad goboleedyada iyo golaha degaanada ayagaa ka qayb galay, oo maanta ayagana ku midoobay madal, taas oo keeni doonto in mucaarad afraad iyaga ay noqdaan. Bal aynu dhegaysano arrimaha siday ayaguna ay u doonayaan iyo meesha xaalkooda u marayo.
Madashu waxay kulan miro dhal ah kula yeelatay Hotel Decale magaalada Muqdisho dhexdhexaadiyayaasha dowladda Turkiga. Kulankaasi oo ku qabsoomay jawi wanaagsan oo ku dhisnaa isfaham, isqadarin iyo wadatashi. Waxaa lagu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in khilaafaadka siyaasadeed lagu xalliyo wadahadal iyo is-afgarad. RBBF. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Axmed, guddoomiye ku-xigeenka ururka Qiimo Qaran, kana tirsan madasha ururada siyaasadeed ee diiwaan gashan ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano RBBF. Maanta oo ay ku beegan tahay 11-ka Juulaay 2026-ka, ururada siyaasadeed ee ka diiwaan gashan RBBF waxay si rasmi ah ugu dhawaaqaysaa in ay ku midoobeen madal qaran oo midaysa codkooda si ay uga qayb qaataan horumarinta dimuqraadiyadda, dowladnimada, geedi socodka nabadda ee Soomaaliya. Madashu waxay ku dhisan tahay halku-dhegga "Codka ururadu waa codka shacabka", iyadoo ujeeddadu tahay midaynta ururada siyaasadeed, ilaalinta nidaamka xisbiyada badan, dhiirigelinta wadahadallada siyaasadeed iyo taageeridda doorashooyin qof iyo cod ah. Madashu waxay kulan miro dhal ah kula yeelatay Hotel Decale magaalada Muqdisho dhexdhexaadiyayaasha dowladda Turkiga. Kulankaasi oo ku qabsoomay jawi wanaagsan oo ku dhisnaa isfaham, isqadarin iyo wadatashi. Waxaa lagu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in khilaafaadka siyaasadeed lagu xalliyo wadahadal iyo is-afgarad. Madashu waxay uga mahad celinaysaa dowladda Jamhuuriyadda Turkiga kaalinta ay ka qaadanayso fududeynta wadahadallada iyo taageerada ay siiso nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, iyadoo ku baaqaysa in dhammaan saaxiibada caalamkuna ay taageeraan hannaan siyaasadeed loo dhan yahay. Madashu waxay caddaynaysaa in ururada siyaasadeed ay yihiin daneeyayaal sharci ah oo lafdhabar u ah nidaamka dimuqraadiyadda, sidaas daraaddeedna ay tahay cidda keliya ee mudan ka qaybgalka wadahadallada, shirka iyo go'aan qaadashada la xiriira mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Sidoo kale, madashu waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, mucaaradka iyo dhammaan saamilayda siyaasadda inay mudnaanta siiyaan wadahadal tanaasul iyo wadahadal tanaasul loo tanaasulo danta qaranka.
Kana fogaadaan tallaabo kasta oo sii horan karta khilaafka siyaasadeed. Madasha ururada siyaasadeed ee diiwaan gashan RPPF waxay mar kale xaqiijinaysaa sida ay uga go'an tahay inay noqoto madal midaysa codka ururada siyaasadeed, isla markaana ka shaqaysa nabad waarta, dowladnimo xooggan, cadaalad iyo doorasho qof iyo cod ah oo ku dhisan nidaamka xisbiyada badan. Wabilaahi towfiiq. Madashu waxay kulan miro dhal ah kula yeelatay Hotel Decale magaalada Muqdisho dhexdhex.